Xeer Ciise ayaa mar kale war la yaab leh ka soo koray. Buuggan baa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa waxyaabaha ugu badan ee Somaliland shacabkeedu ay sida weyn uga xumaayeen in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee qadiimiga ah ee ku taalla galbeedka Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay hadda qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba buuggaasi muranka badan abuuray ka joojiyaan gudaha Somaliland, beesha Ciisena buuggeeda ay kusoo bandhigato jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khilaafkii ugu adkaa iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey la xidhiidha arrinta buugga Xeer Ciise ayaan daawada muuqaalka kugula wadaagaya. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelka inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawata xogaha waafiga. Hay-adda UNESCO ayaa ictiraaftay buugga Xeer Ciise, islamarkaasina sheegtay inuu ka mid yahay buugaga taariikhda iyo dhaqanka, xeerarka caalamiga ahna ay ku dartay, islamarkaasina u aqoonsatay. Laakiin buuggan ayay dadku ka boodeen, islamarkaasina waxay sheegeen in aanay iyagu marnaba soo dhoweynin, islamarkaasina buugga Xeer Ciise ay si weyn uga xun yihiin in lagu qabto magaalada Seylac ee qadiimiga ah, taa beddelkeedana ay door bidayaan in lagu qabto buuggan jaamacadaha waaweyn ee Somaliland. Haddaba buuggan Xeer Ciise ayaa hadda waxaa la ogaaday in inta badan shacabka Somaliland ee aqoon-yahanka ah ay si weyn uga soo horjeedaan buuggan in lagu qabto magaalada Seylac, taa beddelkeedana ay door bidayaan in lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa ama sidoo kale gudaha magaalada Boorama, jaamacadda Camuud. Haddaba gabadhan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay sir weyn bannaanka keentay.
Badan u baahan, khibrad badan u baahan, khubuuro badanna u baahan. Intiina Somaliland way haysataa. Markaan waxaan oon lahaa dowladda ama wasaaradda duulistii hawada shaqadeedii ha qabsato oo hawadii Somaliland barteedii ha ku soo celiso. De haddii kale iska baabi'iyaba, de maxay taraysaa? Waxala waxay taraysaa ma jirto. Marka taas waxay u baahan tahay inaa si weyn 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 loo galo. Waxa weeyaan magaceennii bay dhaawacaysaa, jiritaankeenii bay dhaawacaysaa, wixii aan usoo shaqaysanay oo dhan bay dhaawacaysaa. Marka maaquul maaha inaynu si yaroo basiida imaka haddana aynu nidhaahno ala fiisooyin e fiisa oo Soomaaliya laynagu khasbayno. Waa inaan shaqadeedii iyo dagaalkeedii oo aynu imaka galno oo hawadaas aana dub dambaysa loogu murmin oo barteedii lagu soo celiyo, oo Somaliland lagu soo celiyo.
Arrimaha Saylac oo iyaduna maalmihii u dambeeyey mudaharaadyo iyo buuquu ka dhashay, oo dadka qaarna ay sheegayeen in lagu soo bandhigayo Xeer Ciise. Horta Xeer Ciise Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay?
Horta Saylac dee waxa weeyaan waa Somaliland, waana xuduudkiisii Somaliland. Lawyacado iyo Saylac iyo intaasoo dhami waa xuduudkii Somaliland. Ciisuhuna waxa weeyaan waa laba weeyaan, waa ciisaha Jabuuti degan iyo ciisaha maxaa ahayd Somaliland degan. Marka anigu xabadda keliyaan isweydiinaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi UNESCO baa xeerkan fangaraysay. UNESCO Somaliland ma aqoonsana, marka therefore xeerkaa Somaliland may u samayn, ma aqoonsano. Berigii Laasgeel la yidhi kaalay hagaajiya, maalintii la yidhi maxaa ahayd guryihii Ottoman Empire-ka hala hagaajiyo, maalintii la yidhi maxaa ahayd in qilblataynka Saylac ku yaala maxaa ahayd hagaajiyo ha lagu daro heritageka, waxay idhaaheen maxaa ahayd ma Soomaaliya bay hoos imanaysaa mise Somaliland? Waxaan Somaliland, waayo waa Somaliland. Waxay idhaaheen anaku de maxaa ahayd maadaan weli Somaliland la aqoonsan, waxba waa Soomaaliya. Waxaanu iska joog haddaba, waxbana ha noo qabanine, haddaad magaca Soomaaliya doonaysaan iska joogo, maxaa ahayd ha noo imanina. Maantana waxaa la leeyahay xeerkan UNESCO baa maxaa ahayd fangaraysay. UNESCO Somaliland dee ma aqoonsana, that means may u samayn Somaliland, waxay u samaysay Jabuuti. De halkii ay u samaysay unbaa dabeetana lagu soo bandhigaya. Maadan aanay UNESCO aanay Somaliland aqoonsanayn, sabab alla Somaliland gudaheeda loogu soo bandhigo de ma jirto. Waa inay lagu bandhigo Jabuuti, waayo Jabuuti bay UNESCO ay aqoonsan tahay. Marka anigu maba arko wax la isku weyneeyo iyo wax maxaa ahayd lagu murmo. Waxa weeyaan maxaa ahayd waa very straight forward. Waxa weeyaan UNESCO baa fangaraysay, UNESCO Somaliland ma aqoonsana, UNESCO waxay aqoonsan tahay Jabuuti. Halkeedaas hadee lagu soo bandhigaya. Sabab alla sabab Somaliland loogu soo bandhigo de anugu maba arkayo. UNESCOna maba iman karayso, maba taqaano Somaliland oo ma aqoonsana. Marka wax la isku lulo anugu ma arkaayo.
Wax maxay ahayd, cidina ma laha Ciisuhu Somalilandka mid kama aha, way yihiin oo dee Saylac waa la wada degan yahay. Maxay ahayd, waana part of Somaliland. Marka anigu wax laysku lulo oo la weyneeyo oo maxay ahayd maanta dee wax weyn laga dhigo ma jirto. Waxa weeyaan un inay dowladdu tiraaho UNESCO adaa fangareeyey, adiguna Somaliland ma aqoonsanid, halkii aad adigu aqoonsan tahay orda ku bandhiga. That's it. Waa intaasoo keliya. Wax alla wax laysku lulaa ma jirto. Marka waxaan laysku qabsanayaana anu ma garanayo. Cidina ma laha maxaa ahayd Ciisaha Saylac jooga maaha Somaliland, waa Somaliland. Maantay Somaliland yihiin, berritay Somaliland noqonayaan, saa dambay Somaliland yihiin. Xilalkii bay ka hayaan, wasiiray ka, wax walba way ka hayaan. Marka there's no reason, anigu ma arkayo. Xumaan haddaa la sameynayo, de xumaan meel walba way gashaa oo waa very easy haddaa la doonaya inaad dadka laysku dhufto oo xumaan laga dhex abuuro. Dadka xumaanta abuurayana waxaan leeyahay faraha kala baxa. War Somaliland waa Somaliland, qabiilada deganino waxa weeyaan Somaliland. Walaalaynu nahay. Inaynu wadankeena ka shaqaysano, aynu wadankeena aynu horumarino, aynu wadankeena hagaajisano, aynu nabadgelyadiisa ka shaqayno baa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aynu isku kala qaadqaadayno aynu iska joojino, haddii kale de qaran ma noqon karayno.
Dib u dhaca doorashooyinka sideed u aragtaa?
Edo maxay ahayd horta indhihii doorashaa dhacaysa horta anigu ma arko. Waxa ka hadhiba waa 6 bilood. 6dii biloodna dee maxay ahayd saansaanteedii iyo waxyaabo fara badan oo la isku haysto horta meesha anugu ma arkaayo. Haddaynu kasoo qaadna imaka doorashaa dhacday, doorasho xisbiya baa dhacay, doorasho madaxweyneha dhacay, oo isku sidkanaayeen, ha isku sidkanaayeen, laakiin xisbina wuu dhacay, xisbi cusubna wuu soo kordhay. Xisbigaa soo kordhay oo ka ahaa dee doorasho guddiga doorashada cid kuma laha. Markaa su-aashu waxa weeyaan, ma waxay ku gelayaan xubintii uu cid baa fadhida eh, ma waxay ku gelayaan iyagoo xubintii uu cid u fadhido, mise waxay doonayaan dee xubin iyo kaa inay u fadhiisato? Taasi markaa waxay keenaysaa dee miyaa talow maxaa ahayd dadkii la kala diraya oo guddi cusub baa la samaynayaa, ma xubintii baa laga saaraya, xubin kalea lasoo gelinayaa? De horta taa cidiba may ka hadlin, qof ka hadlayana weli maan arkin. Tii maxaa ahayd diiwaangelintana weli de cidi maxaa ahayd meel may saarin oo dee waad kan muran fara badan ka jiro. Lacagtiina la wada hayana dee ilmakaa baynu doorasho madaxweyne iyo maxaa ahayd iyo tii xisbiyada ka soo baxnay, dee inaa lacagtii la hayana weli dee laynooma caddayn. Marka anigu waxaan arkaa inay horta waxyaabo fara badan ku gadaaman tahay. Midka kale waxa weeyaan, midna waynu caddaynay inaynu doorasho wax xabad ka badan inaynu qaban karayno oo ina kan laba isku sidkan aynu samaynay. Anigu waxaan odhan lahaaba waxaan oo dhan intaynu iska wada dayno, lacagtan fara badan ee ku baxaysa waa dhiigbax bay waddanka ku tahay. Imagine intaas oo milyan baa doorashadiiba ku dhacaysa. Intaasoo milyan ee doorasho aynu ku qabanayno, cusbitaal baynu ku dhisan lahayn, iskuul baynu ku dhisan lahayn, wadooyinkaynu ku dhisan lahayn, adeegyadii bulshada oo dhan, ceelal baynu ku samaysan lahayn. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan fara laydhadhkan waalanee la moodo baasta la dacirka lagu daadiyey baynu iska hagaajin lahayn oo waxaasoo dhan kaybala hoose aynu marin lahayn. Waxaan maalin kastaba markuu roobdo oo uu hilaac dhacoba maxaa ahayd qofku danabkaas ku dhacayo, laydhku soo jiidanayo, maxaa ahayd oo khatartaas inoogu imanaysa inaynu hoosta wada marino, ama kuwii dusha marayana dee maxaa ahayd covering-kii adkaa ee aanu danabka waxyeelayna aynu maxaa ahayd ku samayno. Marka lacagtaas meelo fara badan bay noo geli lahayd. Marka maadaan aynu ogaanina inaynu doorasho isku sidkan aynu samayn karayno, anu waxaan odhan lahaa war shanta doorashaba, ta wakiilada, ta deegaanka, ta madaxweynaha, in saddexdaasuba horta 5tii sannadood mar keliya ha la qabto. Maalinta dambe xisbiyada la furaayana.